نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
هذا كتاب الله أعذب من
Weli waxaan ku jirnaa tacriifintii ama inaan waxoogay qeexno madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo shaaficiyada heerarkii uu soo maray. Waxaan ka soo sheekeynay afar marxaladood ama dowr oo kala duwan oo uu soo maray. Waxaanan u dambeeyey dowrkii Imaamu Nawawi iyo Abulqaasim Alraafici raxmatullaahi calayhima ay ka qaateen madhabkan oo kutubtiisi iyo culimmadiisi iyo fataawadiisu badatay in la kala shaandheeyo, waana ka la yidhahda altanqiixu alawal. Dowrkii ugu dambeeyey shanaad baynu joognay oo ahaa altanqiixu athaani, kala shaandhayntii labaad ee mar labaad madhabku u baahday. Waxay ka bilaabanaysaa 676 oo ah geeridii Imaamu Nawawi raximahullah, waxayna marxaladan ku dhammaanaysaa geeridii Aljamaal Alramli raximahu llahu tacaala oo 1004 meelaha hijradu markay ahayd. Waa muddo 300 oo sano ka badan wey. Muddadaas gudaheeda ama aakhirkeeda, gaar ahaan 950 marka la soo gaaray, amaan iraada 930 wixii ka dambeeyey, buu mar kale in la kala shaandheeya u baahday. Haddaba dowrkan waxaynu ku tilmaamaynaa fuqahada shaaficiyadu bacda alimaami Annawawi waalraafici raxmatullaahi calayhima, culimo badan baa soo baxday, dadaalkoodii iyo juhdigoodoo dhan laba arrimood buu ku wareegayey: masaa'ilka xayaatada nolosha cusub ee imaamkii kadib yimid sida madhabka loo waafajin lahaa. Qadiyadda labaad waxay ahayd sideebaa masaa'ilkii ay ka hadleen iyo taxriirkii iyo tanqiixii ay sameeyeen, waa bashar bini aadam dadaalkiie, in meelaha qaarkood ay ragga culimmada qaar ka mida u muuqatay inay wax lagaga noqdo u baahan tahay ama ay wax ka qaldameen. Labada arrimood bay juhuudda ay sameeyeen ku wareegaysay. Haddaba tanqiixa sida aan u fahanno xilligaa dambe 676 ilaa 1004 baa waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Qayb juhuud imaa a'immo badan ay samaynayeen iyo dadaal ay wadeen oo dhimashadii Imaamu Nawawi laga bilaabo ilaa laga soo gaara 926 geeridii Shaykhulislaam Zakariya Alansaari raximahullah waa qayb. Laga bilaabay xilliga geeridiisa wixii ka dambeeyey ilaa geeridii Shamsudiin Alramli 1004 laga soo gaarana waa qaybta labaad. Xaaladda inta badan, gaar ahaan labadan qaybood, qaybta hore oo geeridii Imaamu Nawawi ilaa 926dii waxay la noolaayeen dowladii dhinaca Masar iyo u badnayd, marna tawasuci jirtay ee la dhihi jiray Dowlatulmamaalik. Dowlatulmamaalik waa nimankii dhaxlay dowladii Ayuubiyiinta ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo lahaayeen ay muddo maamuli jireen. Dhaxalkaas sida uu ku yimid waa iska masala taariikhiya, laakiin maadaama Dowlatulmamaalikan galay, siday Dowlatulmamaalik ku timid aan ifiyo. Xilligii Ayuubiyiintu ay maamulka kala dhexlayeen, khilaafada guud Cabbaasiyiin baa iska lahoo Baqdaad bay fadhidaa, laakiin waa iska nooc Shabaha unsaan xalay soo sheegay boqortooyo aan awood badan ku lahayn hoos inay u farageliso, sidaasoo kaleetay ahayd. Ayuubiyiintu waxay kala dhexli jireen Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo qoyskiisii iyo axfaaddiisii hoggaankii Masar iyo qaybo badan oo Shaam ka mida, mararna Xijaaz bay soo gaari jireenba. Waxay bilaabeen marka in ninku markuu boqortooyo haysto dad meel kale ku tiirsan ma jecla. Walidaalika had iyo goor nin kastoo xukum iyo maamul haysta qabiilka tira badan buu iska ilaaliyaa, oo qof iyaga ka mid a hadduu maamulka ay awood ku yeeshaan waa nin taageero iyo dad badan dhabarka ku haya, ama qadiiman ha noqoto ama xadiidan ha noqoto. Boqortooyaday haysteen haddaba dadkii dadka badan ka dhashay bay kursiga uga baqayeen. Waxay sameeyeen haddaba waddamada dhinacan Yurub oo Turkiya kuwan dariska la ahee Roomaanka ah iyo dhinacan Eeshiyada fog Roomaanka dariska la ahee ilaa Georgiya iyo dhinacaas bay addoommo ka keensan jireen. Addoonka isagoo yar oon caqliyaysan baa la soo gadanayaa, la keenayaa, boqortooyada iyo agaheeda yuu ku barbaarayaa. Aabba ma yaqaan, hooye ma yaqaan, adeer iyo qabiil ma yaqaan, boqortooyada iyo dowladda aabbiyo hooye u ah. Cid kaloo ay wax u galaan oo garabsan ma jiro. Noloshiisu waa noloshooda, dhimashadiisuna waa dhimashadooda. Waa waxa dowladuhu waa siyaasadda geysay Yurub inaan nasabku qiimo lahayn. Dowladuhu markay qabaa'ilkii ka joogi waayeen baa ansaabtii la tirtiray. Saa darteed qof walba dowladdunbaa biishoo korisayo, wax reer iyo qoys iyo abtir iyo isugu iman ma laha. System saas oo kaleeta ay Ayuubiyiintii bilaabeen. Addoommay soo iibsadaan, waa la koriyaa, tababaro adag baa la mariyaa, furimo badan oo ciidan baa la geeyaa. Kadib waxay noqdaan rag ad adag oo si fiican u tababaran. Raggiibaa hoggaanka iyo talada iyo meelaha muhimkaa loo dhiibaa. Wax la soo wadaba way bateen. Weliba waxaa aada u batay nimankii jaraakisada la dhihi jiray oo asalkoodu addoommo Georgia ka soo jeeda ahaayeen. Georgia hadda waa taqaanaan baan u malaynayaa, Itixaadda Soviet ka mid ahaan jirtay ee magaala madaxdooda Tabliisa la yidhaahdo. Xaggaasay u badnaayeen qaarkood. Nimankii iyaga laftoodu waa guursadeen, waa isdhaleen. Waxaa loo yaqaanaa addoommadii reer Beni Ayuub, addoommadii Ayuubiyiinta, almamaaliik ay almamluukuuna, addoommadii lalahaa wey. Ayuubiyiinta dee qoysku markuu boqortooyada muddo dheer kala dhaxlo, marka dambe wuu iska sii daciifaayo, jiilba jiilka ka dambeeya mas baa abur dhala, nacasyaa dhasha. Markay tarafka iyo raaxada iyo mayacu ka bato, wax wada maalaayacni a ku bata. Ayuubiyiintii iyo qoyskii baa iska daciifay. Nimankii oo qaadada ciidanka ahaa, nimankii oo maamulada joogay, nimankii oo awoodda gacanta ugu jirtay baa xukunkii la wareegay. Almamaaliik baa la yidhahdaa. Marka dowlado iyagu ay kala dhaxlaan bay yeesheen, laakiin hal mushkilad baa iyaga haysata. Cid gaar ah oo intay boqortooyaha qabato, hoggaanka qabato, qoys kala dhaxlaya ma laha. Laba, raggani fikirkooda iyo caqligoodu waa rag ciidan ahaan iyo wax madaxa jebi iyo cid in lagu diro iyo inay wax dilaan loo tababaray wey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay dhashay arrintii? Nin baa hoggaanka qaban, wax yar kadib waa la dili. Koox baa tashan, qasab baa lagu casili. Laba marxalay iyaguna soo mareenoo qolana waxaa la dhihi jiray dowlat almamaalik albaxriya ama alsaalixiya, qolana waxaa la dhihi jiray dowlat almamaalik albarjiya ama aljaraakisa. Qolo waxay ahaan jireen, qolo waxay soo jireen Ilaa 792 nimanka la yidhaahdo Albaxriya ama Saalixiya haysan jiray hoggaanka. Xilligaa nimankan jaraakisadaa kala wareegay ilaa 923dii bay Cuthmaaniyiintu kala wareegeen, bay meesha ka tuureen. Labadaa xilli nimanka Saalixiyada la yidhaahdo salaatiintoodu xukunka isaga dambeysay 28 suldaan bay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray Cizidiin Aybak, waxaana ugu dambeeyey ninka la dhihi jiray Asaalix Xaaji. 28-kaa 9 ka mida waa la dilay, 12 ka midana iyagoo nool baa jagada laga xayuubiyo la casilay. 12 iyo 9 markaa isku darta waa imis? 21. 28-kii misaa soo hartay? 7 caadi u dhimatay iyagoo xukunkiiyo jagada haya. Ninkii ugu horreeyey Cizidiin Aybak 655 markay ahayd baa isaga la dilay mamaaligtaas. Ninka ugu dambeeyey oo Asaalix Xaaji ahaana 792dii baa xilka laga xayuubiyey. Xilka xayuubintiisaasay aada isu khilaafeen. Qaybtan kale jaraakisada xilkii xukunkii la wareegtay mamaaligta iyo boqortooyada, iyagana 27 madax baa isaga dambeysay. 7 waa la dilay, 12na waa la casilay, 10na caadi bay u dhinteen iyagoo xilka haya. Markay meesha ciidan isku soo haro waxbaa qoorta la casayn keliya waxaa yaalla. Marka qoladii kale waa la kala dhexli jiray 30, 40, 20, mid walba caadi markuu dhintuun baa la qaadi jiray. Laakiin raggani waxa lagu wada luqadda ciidan ku wada hadlo waa gacan iyo dil, luqad kale ma yaqaan. Walidaalika Talyaaniga laga sheegaa intay la tashadeen ciidankii buu wuxuu yidhi ciidan ma fikiro, ciidan ma fikiro, annaga dhaqaajinayna dhah waa dhaqaajinaynaa, macnaa looma diyaarinba ninkan. Nimankaas dambana ninka ugu horreeyey, sultaankoodii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Addaahir Barquuq, 801 hijradu markay ahayd baa la dilay. Ninkii ugu dambeeyeyna waxaa la dhihi jiray Qansuh Alguuri, Georgiyadaas iyo Mongoliyada eriyada dadka ka soo jeeday ahaayeen. Isna waxaa la dilay 922dii, mid ay adeeru ahaa oo Tumaan Bay la yidhahdaa qabtay. Sanad kadibba Cuthmaaniyiintii atraagtahaa baa yimid, isna way dileen. Sidaasay atraagta iyo Cuthmaaniyiintu Masar kula wareegeen 923 hijradu markay ahayd. Haddaba nimankaa bay 676 ilaa 926, 3 sanuu ka dambeeyey ninka la Zakariya Alansaari. Marxalo waa marxaladaas. Abrazu culamaa'ihaa, xilligaas culimmadii ugu baarisanayd ee fuqahada shaaficiyada ka soo baxday waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahda Najmudiin ibnu Rifca. Najmudiin ibni Rifca waa nin badan. Qaala ibnu Rifca waad arki, qaala saaxibu lmatlab, labadaa isticmaal baad in badan arki kutubta shaaficiyada shuruux markaa akhrisa. Qaala ibnu Rifca, qaala ibnu Rifca, qaala ibnu Rifca, in badan baad arki. Ama qaala saaxibu lmatlab, matlab kitaabkiisaa la yidhaahdaayo wuxuu kitaabkaa u bixiyey raximah llahu tacaala waa sharxu lwasiit lilghazaali. Alwasiit lilghazaali 5 mujalad baa lagu daabacayo intan la wada eg, waa ka isagoo daabacan. Wasiidkan Ghazaali oo asalkii wajiiska ka weynaa waa kaa nidhi basiit buu nihaaya ku soo gaabiyey. Nihaayat lmatlab fii riwaaya diraayati lmadhab waa kan, waa Imaam alxaramayn, waa dhowr iyo 20 mujalad oo intaa leeg. Kitaab basiit la yidhaahdo anugu aanan arag matbuuc aanan ku ogeyn baa lagu soo gaabiyey. Kiina kan oo 5 mujalad oo intan la ega oo alwasiita lagu gaabiyey. Wasiidkiina wajiiz baa lagu sii gaabiyey. Wajiiskii haddii la gaabiyeyna waa isla Ghazaali kanuu wajiiskii ku sii gaabiyey isaganoo alkhulaasa, khulaasat lmukhtasar wa naqaawat lmuctasar la yidhaahdo, waa halkaa mujalad keliya. Marka wasiidkaasuu sharxayey annihaaya almatlab baa la yidhahdaa. Marka ama Ibnu Rifca lagu dhihi ama saaxibu lmatlab baa lagu dhihi, labadaba haddii lagu yidhahda waa nin waaxid baa loo jeedaay, laba hamoodin. Ijtihaadaad buu lahaa, tacqiibaad uu Nawawi ku naqdinayo leeyahay mas'aladaa Nawawi way ka yar taraartay buu leeyahay.
Waxaa raggii ka dambeeyey iyaga ka mid ahaa ninkaas wuxuu geeriyooday 710 hijradu markay ahayd. Waxaa la noolaa laakiin ka dambeeyey qoys isdhalay oo fiqiga shaaficiyada aada ugu khidmeeyo, Aala Subki la yidhahdo. Aala Subki aabbaha ugu weyne waa Attaqiyu Subki Caliy bni Cabdilkaafi Abulxasan. Ninka labaadna waa wiilkiisii Attaaj Subki. Labadaa nin khidmad badan bay iyagana madhabka u sameeyeen. Taqiyudiin Subki waalidka ah 756dii buu geeriyooday. Usuusha madhabka iyo furuucdiisana aad buu xaafid ugu ahaa. Minhaajka wuu sharxay, laakiin sharxiisii maanan arag. Alibtihaaj fii sharxi lminhaaj, minhaajka Nawowiyan rabna inaan aqrino, wuu sharxay. Usuululfiqhiga shaaficiyadana kitaabkii uu Baydaawi lahaa ee usuululfiqiga ahaa, Minhaaj alusuul, ayuu isagana sharxay, dhexduu kaga dhintay. Alibhaaj fii sharxi lminhaaj buu u bixiyey, wiilkiisaa dhammaystiray. Waa iska halkaa mujalad, isagoo ka badanna waa la daabacay. Waxaa la yidhahda Alibhaaj fii sharxi lminhaaj. Attaaj Taqiyu Subki oo waalidkii ah iyo Taajuddiin Cabdilwahaab ibni Cali ibni Cabdilkaafi Abu Nasrin oo 771dii dhintay, oo labadaba xufaadulmadhab ahaabaa isaga dambeeyey. Attaaju Subkiga oo wiilkiisa ee dhammaystiraya kitaabtan, kutub kaluu leeyaho, Jamcu ljawaamican usuululfiqiga isagaa iska leh, Dabaqaat Shaaficiyati alkubraana isagaa iska leh, kutub kaloo fara badanna waa leeyahay raximah llahu tacaala. Raggii xilligaa khidmada badan madhabka u sameeyey waxaa ka mid ahaa Jamaaluddiin Cabdiraxiim bn Alxasan Alisnawi oo isna 721dii geeriyooday. Kitaabka Tambiiha yareeshe ninka la yidhahdo Shiraazi wuu xifdisanaa baa la yidhahdaa, min xufaadi almadhabi fiqhan furuucan wa usuulanna ka mid buu ahaa. Usuululfiqiga madhabka markuu sharxayey isla minhaajkii Baydaawi uu afar mujalad ku sharxay oo la yidhaahdo Nihaayat Usuul fii sharxi Minhaaji alusuul. Shuruuxda minhaajka Baydaawi kuwa ugu qiimo badan buu ka mid yahay. Wuxuu shuruux badan kaga fiican yahay tacqiidkii falsafada iyo cilmulkalaamka ma laha, aad buu uga yareeyey. Halka kutubta kale haddaad akhrido ay ku dhahayaan nati hadal macnihiisu fariinuu yahay ku siin, intaadan i akhriyin orod mantiq iyo falsafada soo baro, haddii kale waad i dul mari, aadse ii fahmi maysid. Luqad saasay kutubu usuulilfiqi intooda badan raggii hore, ama Maxsuulka Raazi dheh, ama Xikaamka Aamidi dheh, ama Baxriga Zarkashi oo wax yar ka yar roon dheh, ama waxaad tiraahdaa kuwa kaleba, xataa Rawdada Ibnu Qudaama oo muqadimadiisa laga boodo, waa laga boodaa muqadimada, lama akhristo, waayo mantiq mujarada wey. Haddaadan aqoonin wixii oo dhanba waxaa wey halkaa intay ku istaagto bay kugu dabagadoomi. Ragga ijtihaad wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhaahdo Almubhamaat cala arawda, Rawdatu Taalibiinkii Nawawi. Mubhamaad wuxuu uga jeedaa meelaha madmadowga ku jiro. Istidraakaad iyo naqdi badan buu leeyahay Nawawi, masaa'ilkaa way ka hoos baxeen uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhahdo Atamhiid fii takhriiji alusuuli cala alfuruuci cala alusuul. Waa hal mujalladoo yaroo matbuuca weeye, maanan soo qaadin, waa isku soo qaadi waaye, waa yaallaa. Isagana qawaacidda madhabka iyo masaa'isha si ay isu gelayaana la isu waafajinayuu ku barayaa. Fanna takhriijkaana dee shaaficiyada waxaa ugu fiican isaga iyo Shahaabudiin Zanjani, takhrij ulfuruuc cala alusuul, waa mid wal isna mid walbaana mujalad, laakiin manhajkooda waa yar kala duwan yahay. Ragga yimid waxaa ka mid ahaa Shihaabudiin Aladraci raximah llahu tacaala oo 783dii dhintay. Ninkaasi aimada madhabkana ka mid buu ahaa, kutub badanna waa ka qoray. Kitaabka kutubtiisana naqdi badan baa ku yaalla, istidlaalka xadiiigana in badan fuqahada uga badnaa. Minhaajka laba kitaab buu ku sharxay baa la yidhaahdaa, Gunyat lmuxtaaj iyo Quut lmuxtaaj. In badan baad fiqiga ku arkay oo haddaad akhrido Ramli iyo Ibn Xajar Alhaytami iyo Maxamed Alkhatiib Ashirbini iyo haddaad akhrido waqaala Aladraci waqaala Aladraci, wadaadadeenni Soomaaliyeed buu dhibay. Markii minhaajkaan akhrisan jiray buu wadaadadii buu dhibay. Mas'alay soo guurinayaan, qaala Aladraciyu laa asla lahu. Markay soo guuriyeen niyada marka salaada la xiranayo, watalafudu bihaa sunnatun, Qalbiga iyo carabku si ay isu kaalmaystaan. Wuxuu yidhi: wa qaala aladraciyu laa daliila calayhi, wax daliil iyo sabab lama arko. Masaa'ilkaa dhowr masalo noocaas oo kaleeta dhibeen bay dariiqii nuxaadeenna Soomaalidu ay mari jireen hadal ah bay yidhahdaan. Nuxaadda waxay naxwada waxay yidhahdaan markii Akhfash laga sheekeynaya, masaa'il baa laga sheekeyn naxwadiya, wa khaalafahu Lakfash baad maqli. Markii dambe Soomaalidu qaacida waxay isbareen xerto ah: Akhfash cilmi bandhi kama ahe, muran jacayl bay ka ahayd, nin muran jacayl buu ahaa. Halkanna waxay yidhahdeen Adraci cilmi badni kama ahe, muran jacayl bay ka ahayd, maadaama masaa'il badan uu naqdiyey. Kutubtiisii ma maqal wax la taabacay shuruuxdiisii, laakiin waxaa matbuuca hal mujalad oo la yidhahda Fataawa Aladraci baan arkay. Manaa maktabadaha maanan ku arag, laakiin nin wataan usbuuc meel wada deganayno usbuucii baan akhriyey. Markuu aad buu u fawaa'id badan yaho, xataa minhaajka masaa'ilah buu tacliiqinayaa, wuxuu barbar dhigayaa cibaaraadka ereyada qaarkood oo minhaajka Nawawi adeegsaday. Waxaa ka fiican buu leeyahy kuwii muxararka Raafici ku yilaa ka fudud, tan saasay ku qaldan tahay. Masalada saa uu yidhi hadduu sidii Raafici u qori lahaa mugdigaa ma galeen, saa uma qaldantay. Naqdi badan buu leeyahay marka, iyo masaa'il uu Nawawi ku khilaafo. Masaa'ilka haddaba raggii Isnawi dhe, Adraci dhe, raggii Ibn Najmudiin min Rifca dhe, Aala Subki dhe, hadallo badan baa soo baxay, masaa'il cusub oo la fatwoonayo oo madhabkii la ilxaaqinayo, la raacinayo oo la isku khilaafaya haddana, iyo Nawawi iyo masaa'il lagu naqdinayaa soo baxday. Xilligaa ragga yimid waxaa ka mid ahaa oo 794-tii geeriyooday ninkan Badrudiin Zarkashi, kibaaru fuqahaa Shaaficiyana ka mid aha. Kutub badan buu leeyahay, culuum lqur'aanka Alburhaan fi culuum lqur'aan buu leeyahay. Xadiidka haddaad u tagto Alistidraa Alijaaba fii ma stadrakatu Caaishatu cala asaxaaba buu leeyahay. Kutub badan buu leeyahay. Usuululfiqiga Shaaficiyada 8 mujalad oo intaa la egoo mawsuucuu ka qoray, Albaxru Lmuxiit fii usuuli lfiqi, isagaa iskale. Minhaajkana sharxiisa waa arki doonaaye, Addiibaaj bitawdiixi lminhaaj buu leeyahay. Khaadimu Rawda xawaashidii oo dhan ninkay isu keeneen xalay soo marnayna isagu ahaa, min kibaari fuqahaai Shaaficiyati usuulan wa furuucan buu ahaa, raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo arki doonaa minhaajka axaadiidtiisana wuu takhriijiyey oo waxa uu bixiyey Adahab Libriiz, maxaa la Fatxu Lcasiiska, Adahab Libriiz fii takhriiji xadiidi Fatx Alcasiiz. Almuctabarna wuxuu ku takhriijiyey axaadiidta minhaajka. Almanhuur fi lqawaacidi, qawaacidu fiqhiyada ee madhabku leeyahayna kitaab buu ka qoray, raximah llahu tacaala. Axkaamu lmasaajid kitaaba uu leeyahay. Intaa waa wada matbuuc kutubtiisaasoo dhan. Marka aimada Shaaficiyada isagana masaa'il badan ka hadashay buu ahaa. Waxaa kaloo yimid nin la yidhahda Siraajiddiin ibn Lmulaqin, Abu Xafsin Cumar ibni Raslaan, oo 805 isna geeriyooday. Isagana xufaad alxadiidi walfiqhi buu ahaa, madhabkana usuushiisa iyo furuucdiisaba waa yaqiinay. Haddana dhinaca kale nin mutasawif kabiira buu ahaayo, labisa alkhirqata, baasha la xirto ee ijaazada lagu qaata ragga xirtay buu ahaa. Kitaab wuxuu leeyahy aad u kharaa'ib badanoo Tabaqaat Alawliyaa la yidhaahdo, ood mararka qaarkood dhihi war ninkiisa wax ka noqdeen. Waana Sheekh Ibni Xajar iyo rag lamida shuyuukhdoodii wey. Kutub badan buu leeyahayoo shuruuxda minhaajkaan ugu tegi doonaa iyo khadamaadka loo sameeyey. 4 mujalad waxaa lagu daabacay Cujaalat lmuxtaaj ilaa tawjiihi lminhaaj. Waxaa kaloo se leeyahay 2 mujalada Tuxfat lmuxtaaj ilaa adilati lminhaaj. Kitaab kaloo mutawal uu leeyaho minhaajka uu ku sharxay oo cujaaladu mukhtasar soo koobay uu yahay, laakiin magaciisa maahane wax la daabacay ma maqal. Isna masaa'il badanoo iska hadlay buu leeyahay. Waxaa yimid rag kale oo ka mid yihiin Jalaaluddiin Almaxalli, oo isna 864-tii geeriyooday, oo culuumta fiqiga Shaaficiya usuul iyo furuucba aada u yaqiinay. Waxaa ka mid a kutubtiisii, ma wadaan u malaynayaa, usuululfiqhiga Jamcu ljawaamici Subki wuu sharxay, Albadru Aalic fii xalli alfaadi jamci ljawaamic, oo laba mujalladoo matbuucu leh. Minhaajkana wuu sharxay, waa u tegi doonaa shuruuxda minhaajka, Kanzu Raagibiin fii sharxi minhaaji Aalibiin buu leeyahay. Afarta sharaxee shuruuxda minhaajka muctamadka uu ku jiraa ee biyo kama dhibcaanka. Ninkaasna raggii waxyaabaha qaarkood ka hadlay buu ka mid ahaa. Waxaa juhuud lahaayoo kale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, Abu Yaxya Moxamed ibni Axmed ibni Zakariya, oo geeriyooday 926-dii, oo xadiidka iyo luqada carabigana wax badan ka yaqiinay, laakiin fiqiga Shaaficiyada iyo ka shaqayntiisa u badnaa.
Mar wuxuu sharxay Albahja Alwardiya oo Alxaawi Sagiir lagu nadmiyey, oo Algurar Lbahiya fii sharxi Albahjati Alwardiya buu leeyahay, waa maطbuuc. Mar wuxuu leeyahay Minhaajka Nawawi mukhtasaraho Almanhaj la yidhaahdo ama Manhaj Ulaab, isagana rag badan baa sharxay, isna maطbuuc wey. Wuxuu kaloo leeyahay Asna Almaaalib sharxu Rawdi Aalib, Rawdu Aalibkii Ismaaciil ibn Lmuqri uu ikhtisaariyey Rawdatu Alrawda linawowi, ilaa lix toddoba mujalladoo intaa leeg buu ku sharxay Zakariya Alansaari raximah llahu tacaala. Marxaladaas juhuud badan bay ka tageen, naqdi badanna masaa'il badan bay Imaamu Nawawi iyo Raafici ku sameeyeen. Shuruuxdii minhaajkiiyo ka hadalkiisuna way badatay, saan shuruuxda ku arki doonno. Intaasoo dhan minhaaj way wada sharxayeen. Wixiibaa kala shaandhayn u baahday. Marka acmaashaa intaa markay dhacday, dhowr boqoloo sanana ka soo wareegtay juhdigii Nawawi. Nawawi wuxuu ahaa 676, waxaan leeyahay labadaba boqol wax ku dhow, 926na waan maraynaa, waa 150 sanaan u malaynayaa taqriiban. Markay ka soo wareegtay baa Ilaahay wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala laba nin oo a'immadii Shaaficiyada ka mida oo la yidhaahdo Ibn Xajar Alhaytami iyo Muxamed ibni Axmed ibni Xamzat Ashams Aramli, Aljamaali Aramlina waa la yidhahdaa, Ashams Aramlina waa la yidhahdaa. Ramligu waa laba isdhashay, Shihaabuddiin Aramli iyo Shamsuddiin Aramli. Shihaabuddiin Aramli waa waalid, labada ninbana sheekh buu yahay. Labadoodan mar baan isbarbar dhigi doonaa, laakiin juhuuddoodii ma wax yar tacriifin doonaa marka iyo camalkay qabteen. Laakiin hadday isku soo hadhaan Ramli iyo Ibni Xajar iyo sharaxooda, markaan afarta sharaxee muctamadka ah labadooda iyo kii Maxalli iyo ka Maxamed Alkhatiib Asharbini Muqni Lmuxtaaj, markaan afartooda isbarbar dhigayo baan insha Allahu tacaala labadooda isku soo hadhi doonaan. Markaasaan labadooda gaar uga sii hadli doonaa insha Allahu tacaala, haddii caawa ka gaarin, haddii usbuuca dambe noqotaba. Laakiin labada nini, Haytami wuxuu dhashay 909 hijradu markay ahayd, 974tiina wuu dhintay. Haytami, Haytamta loo nisbaynayo waa tuuladuu ku dhasho Masar ku taalla oo la yidhaahda tuulada Maxallata Abilhaytam baa la yidhahdaa. Meel Abilhaytam la yidhahdo ku dhashay, tuulo yar. Haytami nisbadu halkaasay ka socotaa, halka Ramli Ramlada Filistiina ay ka socota nisbada meesha asal ahaan aabbihii iyo reerkooda xagga ka soo jeeda. Marka maadaama nisbada aabbihii watay, isna sidii baa loo raaciyey. Isagoo yar baa waxaa la yidhahdaa Minhaaju Nawawi xifdiyey. Zakariya Alansaari iyo Ashihaab Ramli baa shuyuukhdiisii ahaa. Agarkiisa inta badan madhabkan uu ka shaqaynayay. Kitaabka ugu weyne uu madhabka ku leeyahay waa Tuxfat Lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj. Muqadima Alxadramiyana wuu sharxayo, Almanhaj Alqawiim baa la yihahdaa, waa hal mujaladina matbuuc wey. Irshaadka Ibnulmuqri wuu sharxayo, Alimdaad iyo Fatxuljawaad buu ku sharxay, saan xalay soo sheegnay. Fataawana wuu leeyahay oo Alfataawa Almakiya la yidhaahdo iyo Alfataawa Alxadiiiya, fiqiya xadiiiya labadaba waa leeyahay Ibn Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala. Ninka labaad waa Shamsudiin Aramli Moxamed ibni Axmed, isana reer Masar buu ahaa, Masar buu ku dhashay, weliba deegaanka iyo degmada Manuufa ayuu ahaa. Ashaaficiyu Sagiir baa la dhihi jiray. 919 sano markay ahayd buu dhasho, 10 sano uu ka yaraa Haytami, ninka la yihahda Haytami. Wuuna ka dambeeyo 1004 sano markay hijradu ahayd buu dhintay, taqriiban 30 sanona waa ka dambeeyey. 30-kaa 10 uu ka weynaa haddii laga reebo, de ahaan cimri ahaan 20 sanuu dheeraa markay isdheeraayeen markay dhimanayeen, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Len Haytamina 65 meelahaasuu ku dhintay, ninkan kalena 85 buu ku dhintay raximah allahu tacala, dadiisu ahayd. Ninkani aabbihii baa faqiihu Misre shaaficiyada u ahaa. Markuu geeriyooday kursigii aabbihii buu dhaxlay, ilaa markii dambe la yidhi mufti shaaficiyati fii Misr. Wuu ka sii gudbay oo faqiihu diyaari almasriya laqab la yidhahda iyo taytal la yidhahduu qaatay raximah allahu tacaala. Zubadka Ibn Rashlaanna Gaayat lbayaan waa ka ku sharxay. Sharxaysa ugu weynse waxaa weeye Nihaayat lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj, kitaabkiisa ugu muhiimsan ee ugu weyn kitaabkaa wey raximah allahu tacaala. Haddaba su-aal baa iman karto, Maxay ku kala duwan yihiin kala shaandhaynta nimankan iyo kala shaandhayntii Nawawi iyo Raafici ay sameeyeen? Waxaan leenahay saddex arrimood baa la taaban ka mida waxaa la taaban karo ay ku kala duwanaayeen. Kow, kala shaandhayntii Nawawi iyo Raafici kutubtii asxaabta oo dhan bay ururinayeen, halka labada nini waxay dul taagnaayeen ay wax ku miisaamayeen ay ahaayeen dadaalkii Raafici iyo Nawawi iyo kutubtooda, muxararka iyo minhaajkay ag wareegayeen ama Fatxulcasiiska iyo rawdaha, intaasay ku meeraysanayeen. Iyagu juhdigoodu wuxuu farac ka ahaa kutubtii Raafici iyo Nawawi, masaa'ilka lagu qabsaday, masaa'ilka cusub say u raaci karaan, qawaaciddii ay raaceen, halkaasay wareegayeen. Waxaa kaloon dhihi karnaa waxay ku kala duwanaayeen Haytami iyo Ramli. Taa waxaa u dheeraa ijtihaadaadkii culimmada shaaficiyada qarnigii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad iyo baaqigii qarnigii toddobaad intiisii dambe, ijtihaadaadkii fuqahada shaaficiyada u dheeraayo ay ka hadlayeen. Labada imaam ee kaleetana xilligaa wixii ka horreeyey bay kala shaandhaynayeen. Masalada labaadna waa la tilmaami karaa. Masalada saddexaadee la tilmaami karaa waxaa weeye a'immada raxmatullaahi calayhim masaa'ilka lagu qabsaday labadan imaam baa qaaciide u ahayd labada imaam intii suuragala inay difaacaan, laakiin marmar bay taladu faraha ka bixi. Dee bashar weeye, khata aad aragtoo cad aadan difaaci karin. Jus-iyadaa waxaan ugu tegi doonaa masaa'ilka daciifka ee filminhaajiya iyo alqiilaat almuctamada markaan labadaa ka hadlayna insha Allahu tacaala. Intaa haddii aad ogaato tanqiixii madhabka iyo adwaarta inala galay, kutubta silsiladoodiina wax badan baad ka soo baratay, asxaabulwujuuh iyo wej waxay tahayna waad soo martay. Masale kale aan dib kugu celin waa almasala alkhaamisa, ariiqat alciraaqiyiin wa ariiqat alkhuraasaaniyiin. Maxaa ariiqadan looga jeedaa? Man hum asxaabuhaa? Weli ma kala socdaan mise way isku darmadeen? Masaa'ilkaasaan iyadana rabaa qayb cashirkayga caawa inaan wax ka idhaahdo. Taa adwaartii shantahayd baan intaa hore kaga baxay. Curfiga taariikhda shaaficiyada iyo kutubtooda ereyga isticmaalkiisa ariiqatu alciraaqiyiin iyo ariiqatu alkhuraasaaniyiin ama ariiqatu almaraawisa ama haadaa ariiqaani ama auruqu in badan baad isticmaalkaas arki. Marka haddaba saddex arrimood baa ugu muhiimsan waxaad u baahan tahay inaad ogaato. Maxaa looga jeedaa macno ahaan labadan ariiqo? Yaa abrasu rijaasheeda iyo ragga a'immada ee shaaficiyadee la yaqaano yaa ka mid ah ee mid walba ka tirsan? Xaggay ku dambeeyeen? Ma sidii bay u kala socdaan mise laba webi kala dilaacay bay ahayde haddana wuu isku soo darmaday? Saddexda masalaa ugu muhiimsan baan. Ama masalada koobaad, maxaa looga jeedaa? Aan suuro yar ka bixiyo marka sida ay ku timid. Imaamu Shaafici arday buu lahaa, ardaydiina arday bay kiciyeen, ardaydii arday kale ay sii kiciyeen, caalamulislaami baa lagu kala fiday. Labada meeloodoo ugu waaweyn waxay ahaayeen Khuraasaan oo maa waraa'a nahri ay raacsan tahay iyo Baqdaad oo caasimadii ahayd iyo Ciraaq baa loo batay. Labadaasuu madhabka xoogga culimmadiisu u bateen. Hadday labadii u bateen, qolo walba madhabkii in la diiwaan geliyo, taariikhdiisi iyo culummadii madhabka iyo asxaabulwujuuhi waxay yidhaahdeenna la qoro, maxay isku khilaafeen, maxay isku waafaqeen, hadday iskhilaafeen imise qowl bay isu khilaafeen, in la diiwaan geliyay noqotay. Caalamka isgaarsiintan maanta taal lama taal. Xaggaa culumaa ijtihaaday, xaggaana culumaa ijtihaaday. Ha la qoro madhabkii, ha la diiwaan geliyo, khilaaf iyo ijmaac ha la sheega. Marka la yidhaahdo, nin walba intuu og yahay buu sheegaa. Reer Khuraasaan nin baa bilaabay, arday badanna kiciyey, saa arki doono. Madhabku wuxuu xikaayoonayaa marka mas'alada markuu yimaado, masalada madhabka hal qowl baa laysku waafaqay, waa inta uu og yahay. Mid reer Ciraaq oo dhinacaa ka jiray baa imanayo, masaladaa laba qowl baa la isugu khilaafay buu dhihi. Mid qoladana wuxuu soo guurin khilaaf laba wej ah, ku kalaa saddex soo guurin. Xikaayat lmadhabi fi lwifaaqi waalkhilaafi bay ku kala duwanaadeen, masaa'il bay waxna waa iswaafaqeen, masaa'ilna way ku kala duwanaadeen.
Waxaa timid su'aala masaa'ilkan madhabku qolana itifaaq bay soo guuriyeen, qolana ikhtilaaf bay keeneen, ama qolo khilaaf laba qaybood ay keeneen, qolana khilaaf saddex qaybood ay keeneen, qolaa afar keentay, qolaa laba keentay. Waa lagu kala duwanaaday madhabka masaa'ilkan, ma itifaaqba ma ikhtilaafba? Ikhtilaaf hadday tahay intee weeye, imise qowl weeye? Walidaalika ba waxaan leenahay, waxay leeyihiin ariiqo waxaa looga jeedaa xikaayat lmadhabi fi litifaaqi waalikhtilaafi, ma la iswaafaqay, ma la iskhilaafay. Qaar baa hal wej soo guurin, qaar baa laba soo guurin, qaar baa saddex soo guurin. Ciraaqiyiintana hal bay kala dhaxleen soo guurinta ah, reer Khuraasaanna hal kala guurin bay kala dhaxleen, masaa'il bay ku kala duwanaadeen. Marka ariiqa alciraaqiya haddaba waxaa loo jeedaa waa qoladii masaa'ilka ay ku kala duwanaayeen. Ariiqa alkhuraasaaniyana qaabkay u soo guuriyeen masaa'ilkaasaa loo jeedaa. Hada kullu maa fi lamri. Ayib, qolo walba khilaafkii la soo guuriyey iyo itifaaqa la soo guuriyey in la kala tarjiixiyo markii la rabo, ariiqayn ama uruq baa la kala rajaxaya. Laakiin waxay ariiqayn iyo uruqu xikaayoonayaan waa khilaaf ama qowla ama fi lmadhaba ama awjuha oo kala duwan. Labada ariiqa marka la isbarbar dhigo midba waxbay ku fiicantahay yidhahdaan. Ariiqada ciraaqiyiinta ah baa ku fiican markii dabdiga nusuustii riwaayadooda la yidhahda, nusuustii Imaamu Shaaficiya ardaydiisii alfaada laga warinaya marka la yidhaahdo, reer Ciraaq oo ahlu riwaaya ahaa oo culimmadii xadiidku meesha ay fadhiday, raggaasaa dabdiga riwaayada ku fiican bay yidhaahdeen. Markii la yidhaahdaa mas'alada usuushiiyo qawaacidda leh tafriicaadkeeda ha lagu aadiyana, ariiqada khuraasaaniyiintoo nimankii axnaafta ahaa ahlura'yigaa la darsay baa dhinaca ku fiican. Saasay culamada qaar soo guuriyaan. Masalada intaadaan kaga gudbo, mas'alada labaad waxaa weeye yaa ariiqadan kala raacsan. Aan qolo walba afar shan nin ka sheego. Ariiqada khuraasaaniyiinta waxaa sheekhu ah, waxaa leeyahay ariiqada ciraaqiyiinta waxaa sheekhu ah nin la yidhahda Abu Xaamid Alisfaraayini. Abu Xaamid Alisfaraayini 344-kiina wuu dhashay, 406-diina wuu dhintay. Isagaa diiwaangelinta iyo riwaayada madhabka iyo intee khufaaqiyo khilaafa Baqdaad buu fadhiistay, isagaa si fiican arday badan u kiciyey. Sheikhu Shaaficiyati bibaqdaad baa waqtigiisa la dhihi jiray. Ilaa 700 oo faqiih baa casharkiisa fadhihi jirtay baa la yidhaahdaa. Ragga ugu mashhuursan ee ariiqadiisii soo guuriya waxaa ka mid ah Alqaadi Abulxasan Almaawardi raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahy kitaab le Alxaawi, Alxaawi Alkabiir baa loo yaqaana, Xaawi sagiirkii Raafici si loo kala farqiyo. Ilaa taqriiban 18 mise 19 mujalad baa lagu daabacay. Min afdali kutubi lfiqhi weeye, gaar ahaan masaa'ilka aan naska lahayn, tacliilka iyo qaacidaday gelaysa marka la rabo. Ninkii malaka fiqhiga inuu yeesho doonayaay calayhi bilxaawi lilmaawardi. Laakiin fiqigiisa markaad qaadanayso xagga caqiidada iska yar jir. Ittahamuuhu bilictizaali. Ittahamuuhu markaan ku leeyahay sugnaanshaheedaa la isku haystaa, laakiin waaba haddii waxaa la sheegayba feejignow. Kutub badanna waa leeyahay. Waxaa raggaasoo kaleoo ka mid ah Alqaadi Abuayib Aabari Aahir ibni Cabdillaahi bni Aahir, isagana 450-kii bay labadooduba geeriyoodeen, Maawardi iyo Abuayib Aabari. Hadday fuqahada shaaficiyadu waqaala Abuayib, laba Abuayib bay leeyihiin oo mashhuura, Abuayib ibni Salama Addabi iyo Abuayib Aabari. Ninkan dambaa aada caan u ah marka la ilaaqo. Waxaa saddexeeya ninka la yidhaha Alqaadi Abu Caliyi Albandaniiji, ragga qudaad bay ahaayeen u fiirso, oo isna 425-tii dhintay Jumaada Aluula. Isna kutub badan buu leeyahay, Addakhiira iyo Altacliiqa iyo kutub badan buu leeyahay. Raggii ciraaqiyiinta ka aflaxay buu ahaa Isfaraayini. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Caliyi Sinji nin la yidhaha Alxuseyn ibni Shucayb Almarwazi oo 427-dii geeriyooday. Waxaa Mukhtasar Lmusanina sharax ka alifay, laakiin maanan arag. Waxaa ka mid ah nin la Almascuudi, Maxamed ibni Cabdilmalik ibni Mascuud Almarwazi oo 420-kii geeriyooday. Abubakr Alqafaal Almarwazi bay saaxiibo ahaan jireen. Mukhtasar Almusanina sharax fiican buu sharxay bay ragga hore soo guuriyaan, laakiin maanan arag.
Lixdaa nin haddaan kaga gaabsado ariiqatu, waxbaan ka booday baan u malaynaya. Marka raggani waxaan isku daray raggii ciraaqiyiintahaa iyo labaduba iyo raggii khuraasaaniyiintahaa. Marka ariiqadooda raggaasoo isugu jira ciraaqiyiin iyo khuraasaaniyiin, qolaba sheekhoodii Abu Xaamid Alisfaraayini iyo Abubakr Alqafaal Almarwazi oo isagana Khuraasaan ahaa iyo ardaydiisii, labadaas bay ariiqadaa kala lahaayeen. Kadib culamo ka dambaysay baa soo baxday, qaarkoodna soo gaaray oo yidhi war kala qaybsanaantan dan meehee, labada ariiqa hal kutub aan ku jamcino. Raggaa waxaa ugu caansan Abu Cabdillaahi Alxaliimi oo 403 dhintay, shaaficiyadana marjicooda ahaa, shaykhu imaam alxaakim, shaykhu lbayhaqi ahaayoo Shucabuliimaan uu kaga dayday kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Iliimaan. Nin kale Alruyaani Cabdilwaaxid ibni Ismaaciil oo 502dii dhintay, qaadi lqudaat, kitaab matbuuca wuxuu leeyahay Baxru lmadhab la yidhaahdo, wa huwa cala ismihi, baxr waaye, bad waaye kitaabkiisaas. Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Ashiraazi oo qoray kitaabkiisa Almuhadab fi usuuli fi lfiqhi, Nawawina majmuuca uu ku sharxay. Waxaa ka mid ah Imaamu Alxaramayn oo kitaabkan idin tusayay Nihaayat Almatlab fii riwaayati almadhab ama diraayat almadhab isaguna qoray. Waxaa ka mid ah Almutawali Shaafici, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ilmaamuun Inaysaburi oo isagana kutub badan fiqiga shaaficiyada ka qoray, madaaris nidaamiyana macallinka ahaan jiray. Waxaa ka mid ah Abu Xaamid Alghazali oo kutubtiisa Basiid iyo Wasiid iyo Wajiiz iyo Khulaasaba wax badan aynu ka soo sheekaynay. Intaasina labadii ariiqay isu geeyeenoo uruqa kala wax socda wakhti badan ma daa'imin, laakiin xikaayadoodii iyo tasmiyadii iyo madhabka ku hadhay. Walidaalika akarka culimmada arki maysid wax uruqa aada usii tacriifinaya oo wakhti badan kusii dhuminaya. Intaas iyadana masalada uruqda ayaan kaga bixi insha allahu tacaala. Masalada lixaad baan u gudbiy oo kaleoo tarjiixaat Nawawi. Maadaama Imaamu Nawawi aan u soconno, laba mas'alo Imaamu Nawawi la xiriirta baynu halkan israacinaynaa, isku xijisiinaynaa. Mas'alada koobaad waa tarjiixaat Nawawi wa maraatibu kutubi. Imaamu Nawawi kutub badan buu leeyahay, tarjiixaadkiisa qowlkana raajixana marar buu warkiisu iskhilaafaa kutubtiisa kala duwan, laakiin lilfaa'ida kutubtiisu waa laba. Kutubna waa kutub fi lmadhab ah, kutubna waa kutub caam ah. Markii uu Riyaadu Saalixiinka qoray iyo Aladkaar iyo Altibyaan iyo Sharxu Muslim iyo Tahdiib Ulasmaai wallugaat iyo waa kutub caama oo madhab khaas kuma aha. Waxaan wax kaga hadli doonaa masalada dambe oo ikhtiyaaraat Nawawi ah oo khaarij almadhabka ah, laakiin tan waxaan ka hadlaynaa madhabka markuu taqriirinayo ee madhabka sidanaa raajixa leeyahay, masale uu ku rajaxay rawdaha baa mid ka duwan tarjiixeedu minhaajka aad ku arkay, oo tasxiixu tanbiihaad mid ka duwan ku arkay, oo majmuucaad mid ka duwan ku arkay mararka qaarkood. Seed yeeli? Nawawi baa kan rajaxay haddaad tirahda fi lminhaaj, rawdada kan kaluu ku rajaxay baa lagu dhihi. Haddaad tirahda rawdadu ku rajaxay, waxaa khilaafsan baa lagu dhihi tarjiixiisa majmuuca. Kutubta Nawawi tarjiixaadkiisa see loo kala hormarin markay iskhilaafaan? Waxaynu leenahay Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala mushkiladdaa runtii mushkilad jirta wey. Saaxiiba Ibn Xajar Alhaytami iyo saaxiibu Sulam Lmutacalim iyo waxay leeyihiin kutubtiisu say u kala dambeeyeen bay u kala raajixsan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey kitaabka la yidhaha Altaxqiiq fii Sharxi Alwasiit, kaasaa ugu dambeeyey. Alaakhir falaakhir baa aqwaasha la qaadanaya. Haddaad mas'alada ka weydo darajo ahaan waxaa ku xiga Almajmuuc, isna muuna dhammaystirin sharxulmuhadabka. Masalada tarjiixa waxaa ku xiga Altanqiix, saddexdaa kitaab muuna dhammaystirin. Saa darteed abwaab badan oo kamida fiqigii tarjiixaad iyagu maba gaadhinba, kitaabka maanu alifin. Waxaa ku jira yidhaahdeen kuwaasi waa ta'liifka isaga khaaska u ah. Dabaqadaa dabaqada ku xigta wixii mukhtasaraadeed kitaab kale ka soo gaabiyey wey, sida Alrawda, Rawdat Aalibiina wa Cumdat Lmuftiin oo Fatxulcasiiz uu ka soo gaabiyey. Kadib waxaa ku xigoo ka horreeyey taariikh ahaan Minhaaju Aalibiina, Muxarar laga soo gaabiyey. Waxaa intaa ka sii horeeya oon taxqiiq madhab aada u ahayn Fataawaahu.
Fataawada Nawawi marka laga baxo buu ka sii dambeeyaa tarjiixaadkiisa madhabka ee Sharxu Muslim Alminhaaj bisharxi Muslim Saxiixi Muslim ibn Alxajaaj la yihahdo. Kaa kadib uma Tasxiixu Tanbiih, uma Nukatu Tanbiih. Sagaalkaa dabaqadood bay ka dhigeen. Ibn Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay: algaalibu taqdiimu maa huwa mutatabacun fiihi kataxqiiqi falmajmuuci fatanqiixi. Faadu waxay faa'idaysaan tartiib iyo tacqiib, waa taqaanaan sooma? Uma maa huwa mukhtasarun fiihi kaarawdati falminhaaji wanaxwu fataawaahu fasharxu Muslimin fatasxiixu tanbiihi wa nukatuhu min awaa'ili taaliifihi, wa nukatuhu nukadkiisuna min awaa'ili taaliifihi bay ka mid tahay, fahiya mu'akharatun camaa dukir. Waa tuxfaha Tuxfat Muxtaaj juska koobaad 39 busaa ku leeyahay. Haddana laakiin masalo kaleu kugu baraarujinaya. Wuxuu leeyahay tartiibkaasi waa sida haalibka ah, lakiin mararka qaarkood baa tartiibkaa la khilaafi karaa. Walidaalika saa darteed wuxuu ku ley wahada tartiibu asaabiqu taqariibun, wailaa falwaajibu fi lxaqiiqati cinda tacaarudi hadihi alkutub muraajacatu kalaami muctamadi lmutaakhiriina waitibaaci maa rajaxuuhu minha. Markaad masaladu waa qaacido guudee, markaad u timaadda masalo kasta mutaakhiriinta aimadii dambe qowlkay rajaxeen baad qaadanaysaa. Hadallo badanoo sidaasoo kaleeto xaashiyada Idaax, Alidaax fii Manaasik Alxaji Nawawi, xaashiyada Ibn Xajar Alhaytamina hadalla saasoo kaleeto fara badan baad ugu tegi. Laakiin ogo waa mushkilad jirta tarjiixaadka Nawawi fi lmadhab inay iskhilaafaan. Masalada ka dambaysa toddobaad haddaan u gudbo waa ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawi marna madhab buu naqliyaa, marna masale isaga raajix la ahaa buu rajaxaa. Madhab markaad ka sheekaynayso ee tarjiixinayso, adiga maxaa kula saxsan maaha, waa naqli aimaad ka soo guurinaysaa, ka madhab ahaan sidaasaa raajixa baad leedahay. Taasi waa naqli aimaa laga soo gurinaya, ama ku qanacsanow shaksi ahaan ama ku qanacsanaani. Marna waa masalada adiga agtaada xuja iyo daliil ahaan waxa raajixa. Imaamu Nawawi mas'aladan waxaan kaga hadlayno masaa'ilkii isaga shaksi ahaan ikhtiyaaraadkiisa uu lahaa ka waran. Badanaana waxay dhacdaa khaarija kutubi lmadhab, sida sharxa Saxiixu Muslim iyo kutubta lamidka ah. Markuu kaga hadlaya masaa'ilka ikhtiyaaraad buu leeh uu dooranayo oo masaa'il uu rajaxaya. Tusaalayaal baan soo qaadan doonaa. Ikhtiyaaraadkiisaasaa waxaa la yidhi marka erey lasoo koobo daciifatun madhaban qawiyatun xujatan wa daliilan. Madhab ahaan markii la qiimeeyo, madhab ahaan qawaaciddeeda waa daciifo, wax badan nusuustii madhabka uu khilaafaya. Markii xujo iyo daliil ahaan la eegana haaliban isaga qowlkiisaa raajixa, ka daliil ahaan aimo kaleoo muslimiinoo waafaqdayna waa la helaya. Dhowr tusaale aan ku siiyo. Hilibka geela ma laga weysaysanayaa? Almadhab laa. Nawawi fii Saxiixi Muslim wuxuu doortay alraajixu daliilan in laga weysaysta inay tahay. Mas'alo labaad, qofka sooman duhurka kadib ma cadayaanka cadayga inuu cadayda karaahiye miyaa? Nacam, fi lmadhabi sida raajixa, laakiin daliil ahaan Imaamu Nawawi wuxuu rajaxayaa madhabka Musani iyo akthar alculamaa'i oo ah inayna karaahiye ahayn. Waraajixu daliil ahaan inayna karaahiye ahayn, way mustaxab tahay mutlaqan weeyuu leh. Masale saddexaad wuxuu ka hadlayaa qofkii weysaystay isagoo khufeyn ama sokis qaba, kadibna dusha ka masaxa, kadibna iska siiba, lugihii dibba u dhaqayaa mise wuu iskaga tukanayaa? Fi lmadhabi waad lugaha dhaqaysaa, sababtoo lugahani imaa inay khuf ku jiraan oo la masaxo, wa imaa ay bannaan yihiin oo dhaqan yihiin. Hadda waa bannaan yihiin mana dhaqna, lama ogola marka ay ku tukata. Marka waxay yidhaahdeen waa inaad dib u dhaqdaa lugihii. Isagu wuxuu rajaxayaa inaynan dhib lahayn, wax dhaqitaanana aan loo baahnayn eed salaada ku tukan. Markaasuu wuxuu raacayaa madhab kale, madaxa haddaan timaha masaxo kadibna aan soo xiirto, mar labaad dib u masax maad dhahaysaan? Maya, timihaan masaxay waan xiiraye, dhib ma leh. Sokiskii aad masaxday waad bixisay, timihii la xiray muxuu ka duwan yahay? Halkaas ragga maraya madhabkaasuu qaadanaya Nawawi raximah allahu tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay isagaasa raajix, wa huwa almukhtaaru alaqwa, qowlka mukhtaarka ee xoogga badan kaa wayuu leeyahay. Waxaa ka mid a qof jiran xanuun, laba salaadood ma loo jamcin karaa?
Fi lmadhabi la. Nawawi wuxuu doortay nacam, cudurkii iyo mashaqadii safarka iyo maradka waxba kama duwana. Saa darteed raajix daliilan waa sidan. Waxaa kaloo ka hadlayaa haweenta caadada ninka qabta, ninkeedu xiriir gogoleed galmo ma dhexmari karto qowlan waaxidan, laakiin mubaashara fii maa bayna surati warukbatayni, lowyihii iyo xudunta inta udhaxaysa jirkoodu ma iska gaari karaa? Fi lmadhabi maya, cinda Nawawi nacam cala saxiixi. Masaa'ilku rajaxay ka mid tahay, kama waa daciif, laakiin ka daliilaan iyada xoog badan. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan, masaa'ilku waa fara badan yihiine, labada rukni ee qasiireynka ah, ictidaalka markaad rukuucda ka soo toosto aadan sujuudinna waa rukni qasiira. Shaaficiyadu in la dheereeya lama ogola. Nawawi wuxuu leeyahay alraajixu waa la dheerayn karaa. Nabigu intuu istaago xataa qulnaa qad nasiya, waa kay saxaabadu yihahdeen wuba halmaama isdhihi jirnay. Daliil ahaan dheeraynta in la dheerayn karaa xoog badan buu leeyahay. Madhab ahaanse maya, wayba kaa buri salaadda haddaad dheerayso. Beeculmucaataadaan kusoo gabagabeeyo. Dukaanada hadda aad timaadaane alaabta beecu ku qoran yahay, intaad alaabtii qaadata lacagtii siisa, lacag lagu soo celiye, bicti iyo qabiltu aan la dhihin baa beeculmucaataad la yidhahda. Lacagtana iska dhiib, alaabtana qaado, beeca ma asaxay? Filmadhabi maya. Nawawi isagu wuxuu dooranayaa nacam saxiixa, waana alqowl alqadiim lishaafici raximah llahu tacaala. Hal masala aan kugu baraarujiye haddaba, ninka imaamkaa ee madhabka u nisba sheegta, hadduu masaa'ilka qaarkood daliil ama qowl kaleoo madhabka ka baxsan raajix la noqdo oo qowlkaa uu qaata, madhabkii kama bixin. Imaamu Nawawi intaasoo ikhtiyaaraad buu leeyahay, Albagawi intaasoo ikhtiyaaraad uu leeyahay, Qaadi Xusein, Qafaal Shaashi, Ibnu Khuzayma ikhtiyaaraad iyo tarjiixaad madhabka ka baxsan bay leeyihiin. Wamaa zaaluu shaaficiyatan. Kadalika naxnu, haddaan masaa'il noo muuqday daliilku sida shaaficiyada ka duwan aan dhahno kaasaa raajixa, macnaheedu maaha shaaficiyan aan ka baxna amaan ka tagnay. Maa zilnaa shaaficiyiin, lakiin haddana masaladii daliilkeedu si kale noogu soo baxo waanu rajaxaynaa. Yaan ka barannay? Aimadii hore shaaficiyada aan ka barannay. Marka masalada masale jaqjaqjaqjaq laga keena maaha. Aimada waxaan ka barannay tii daliil kale kugu xoog badnaadana rajax, asalkana taadii isaga baaqi haw ilaa daliilku kuu caddaada. Lakin daliil hadduu kuu caddaado ka kala rajax. Oo yaad ku dayateen minhaajka Nawawi raac soo malihido? Haa, Nawawi laftiisaasaa samayn jiray. Maxaa ii diidaya aniga hilibka geela ka weysayso? Waryaa minhaajka ma qorin, Nawawi waa ku qoray fi Saxiixi Muslim. Haddaad Nawawi ii keenta, ana Nawawi lan kuu keena. Haddaad daliil ii keenta, ana daliilaan kuu keena. Yaa laga yaa yay xaaraan ka mamnuuc ka tahay. Saas darteed masaladii daliilkoodu noo caddaada daliilkaanu raacayna. Macnaheedu ma aha inaan shaaficiyada ka baxnay, shaaficiyaan nahay weli. Laa daaciya hadda inaan xanafi noqdo amaan xambali noqdo amaan maaliki noqdo amaan daahiri noqdo, laa daaciya. Anigoo shaaficiya min aqwa almadaahibina uu yahay baan masaladii daciif ee madhabku leeyahay ee daliilkeedu cad yahay baan dhihi culimmadeena saasay dheheen, khayr allaha siiyo, laakiin masaladan waa laga hayaa. Iyagoo laga hayaa ana shaaficiga ii baan ahay, marjuuxna waa ka dhigay. Wamal maanic? Masalada inay caadi noqoto inaad ogaataan, waana la samayn karaa, madhabkiina laga bixi maayo. Adna ha u qaadanin mar hadduu madhabku masaa'ilka qaarkood aad khilaaftay isaga dhanba laad inaad ku sallaxday inay tahay. Niman ba waxayna yidhahdeen shaaficiyadan wayna dhibtaye, xanaabilo waddanka aan geyno. Oo maxaad soo kordhisay haddaad meesha Abushujaac tuurto oo Zaadulmustaqnic akhrido ood Nawawi tuurto ood Ibnu Muflix iyo Xijaawi akhrido? Maxaad soo faa'iidaysay cusub? Kanayba dadku yaqiineenoo fuqahaa ay leeyihiinoo dadkay garanayaane ku lamidoo gariib oo kale aan keeni haddaad tirahda daba waxaan garanaya Sacuudiya waan joogay, konteynaro soo rarayo shaaficiyada meesha ka saaraynaa yidhi, bakhaarra inay ku qurmeen baan umay baashi kari waaye. Dowladii baa meel maray, laakiin raggeennan dambe dhallinyaradu madaaris baa la akhristaa. Muqararaadka madaarista lagu akra waa xanaabilo wey. Zaad lmustaqnic iyo alrawd almurabbac iyo waa xanaabila. Saa darteed iyagoon is ogeyn ba buu xambali noqonayaa ama nus nus buu noqonayaa. Saa darteed ba waa hore dhowr iyo 80kii, 87dii, 8dii, halkan mustalax waxaa ka jiray ah dhallinyarada ina lagu yihahda rijaalu Axmed.
Maanaa rijaal Axmed ibni Xambal waa rijaalu madhabi Axmed, laakiin isma oga. Saan isu lahayn de annagu dhallinyara iska ahayn, arday ahee, daliil baa la raacayaa baanu jaamacadihii tagnay. Markaan jaamacadda tegey baan anigu shaaficiye noqday. Markaasaa maalinkaasaan shaaficiye quma noqday. Masaladii waa la akriyi, fiqhi muqaaran baa lagu akriyi, saasaa la waraajixu maa dahaba ilayhi Maxamed bay ku dambayn. War balaayo hor oo kale yaa arka wareedhe fiqhigii oo dhan maxaa ka dhigay waraajixu maa dahaba ilayhi Imaam Axmed. Sheekh hadda jooga oo ragga mashaayikhda waaweyn ee Sacuudiga kamid, Sheekh Saalix Alfawzaan la yidhahda, kitaabkiisu Alfaraa'id Almabaaxi waxaa la dhihi jiray Atuxfat Almardiya miya fi lmabaaxith alfardiya baa muqarar faraa'idkii iyo dhaxalkan uu ahaa. Kitaabkii baan akhriyey, saddex jeer baan ku noqday. Intan markii nalis aan qaadanay, intaanan xiisadii u horreysay qaadanin baan saddex jeer akhriyey kitaabka. Saddex mas'ala maahane inta kale waa alraajixu maa dahaba ilayhi Imaam Axmed. War cajab badana, madaahibtii culimmadoo dhan, faraa'idoo dhan, saddex mas'ale mooyeen inta kale isagaa raajixa miyaa? Markaasaa waxaan ogaanay wax badan in la isxambiliyeynayo, xanaabila la iska dhigayo. Annagana waxoogay radu ficilkii intaan jaamacadda joognay dood un baan ahayn iyo muran, shaaficiya raajixi iyo xanaabila raajixi iyo maalikiya raajixi iyo xanafiya raajix. Ardadii o dhan baa wada joogtay, koox waa xanaabila, koox waa xanafiya, koox waa maalikiya, koox waa shaaficiya. Maanta dhan qadhaasaa la isku hayn. Marka ikhtiyaaraadka masale daliilkeedu daciif yaha qaadan. Masalada sideedaad oo ka mid a masaa'ilka muhimkaa baan qayb wixii aan ka gaaro si koob kooban uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa masalada kitaabkeennan Alminhaaj, Minhaaju Nawaawi. Mid waa soo sheegnay, laba arrimood aan baraarujiyo. Midda koowaad, Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ilaahay kutubtiisa wax badan naaficu ka dhigay. Minhaajka haddaad tiraahdo, arbaciinka aad taqaanaan, Arbiciin Nawawiya haddaad tiraahdo, Riyaadu Saalixiinka haddii aad tiraahdo, sharxu Muslimkiisa haddaad tiraahdo, rawdadiisa haddaad tiraahdo, adkaarka haddaad tiraahdo, haddii aad tiraahdo Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan haddaad tiraahdo, Tahdiib alasmaa'i walluqaat haddaad tiraahdo, kitaabtiisa Ilahi subxaana wa tacaala siiqa cajiib ah, gariib ah baa qabuul dadka u siiyey. Waxaanu rajaynaynaa ikhlaasku inuu ku badnaa, saasaan rajaynaynaa. Waan rajaynaynaa, waxaan u leenahayna de qaybna ma ogin, quluubna war uma hayno, laakiin saasaan u rajaynaynaa. Marka Ilahi subxana wa tacaala juhuud badan oo maqbuulo ah buu siiyey, kutubtiisana aada loo wada jeceliya. Meeshaa tagtaba Riyaadu Saalixiin iyo Arbiciin iyo adkaarka iyo tibyaanku way yaallaan. Nin xadiid iyo kutub sharxoo sharxii Nawawi ka maarmo waa lala'ya, fiqi muqaaran nin galoo qaybtii majmuuca ka maarmana waa lala'ya. Cajiib waa Ilahi subxana wa tacala, Allah barakeeyo. Taasi waa Imaamu Nawawi guud ahaan. Laba, kitaabka Minhaaju Nawawi fuqahada shaaficiyadu isagay agdegeen intii ka dambaysay. Kadibna waxay alifeen xikaayaad, sheekooyin, ilaa la yidhi shaaficiyada kadib waa la waayey nin ku dhiirada kitaabkaa booskiisa kitaab buuxiyaan alifi, oo balaayun baa ku dhici dheh ninka isku dayaba. Markii dambayse waxay dhaheen Muqadima Alxadramiya ninka iskale baa isku dayayo, isagoon dhammaystirin buu dhintay, wadkaa dedejiyey. Cuqubadii Imaamu Nawawi iyo minhaajkaa ku dhacday. Kitaab aada loo weyneeye wey, waana mudan yahay in la weyneeyo. Kow, Imaamu Nawawi baa alifay kitaabkan. Miisaadka uu leeyahay baan marka koowaad ka hadli iyo waxay culimmadu kitaabkan qiimihiisa ka yidhaahdeen. Kow, horta Imaamu Nawawi oo nin aada qabuul Ilaahay u siiyo la jecel yahay baa qoray. Marka labaad, 6 qarni dadaalkii iyo ta'liifkii fuqahada shaaficiyadu biyo kama dhibcaankeedii iyo nuxurkeedii oo la ururiyey wey. Midda saddexaad, kitaabkan fiqiga minhaajka ninkii bartaay inta ku cad ee xukunkooda caddeeyey 70,000 oo mas'ale iyo wax ka badan wey. Inta laga fahmayey ee laga istimbaataya iska daa, inta uu caddeeyey 70,000 oo mas'ale wey. Ninka maanta 70,000 oo masale fiqhiga barta, fiqhi intee leeg buu xambaarsan yahay? Kitaabka ahmiyaddiisu ma yara. Marka nin la yidhaha Shaaciri Mawlid oo Ingiriiska degan, khayr Allah siiyo, Baa maalin annagoo jumco soo tukanoo meel fadhina baa waxaa la yidhi mas'aladaa xagiya masaladaa xukunkeeda muxuu yahayo, fataawo iyo waxaa la raaraadiyey. Wuxuu yidhi minhaajka saasaa ku qoraan jirtay. Qolya dhallinyaraa qosqoslay deedna markaasuu nimayaho Ibnu Cuthaymiin baa yidhi, Ibnu Baas baa yidhi oo waad aqbashaane, horta ninkii minhaaj iyo Nawawi sheega maxaa reer baadiye looga dhigaa buu yidhi. Marka wasanka kitaabka minhaajka waxaad garan kartaa 70,000 oo mas'alo oo fiqiga xukunkeeda caddeeyey. Waxaa kaloo kitaabku uu dheeryahay kutub badan, cibaaradiisu aad bay u sahlantahay. Innagana waxaynagu adkayn jiray ama qawaaciddii asaaskaan la garanayn, ama luqaddii carabiga ahayd qawaaciddeedii iyo damaa'irta meesha loo celiye aan la kala garanayn, ama masaa'ilka qaarkood oo tiro iyo xisaab aan la garanayn. Waxa ugu adag masaa'ilka minhaajka odagin la yidhaahdo waa masalo damiir la celinayo iyo masale xisaab la isku darayoo la kala goynayo, natiijo la gaarayo. De nin baadiye ka yimidoo weligii ku dariyo ka gooyo ku dhufa aan la barin, weligiina ajruumi aan akhrisanin, haddaad marna wax xisaabi dhahdoo kala goyo, intaa isu reebo, intaa isu jaro, intaa soo saar, marna aad tidhaahdo damaa'ir huwa iyo hiyay kala celi, sayru wareero maaha. Damaa'ir iyo qawaaciddii luqana ma garanayo, xisaabna ku dariyo ka goo ma yaqaano. Faslu ra'ad iyo matruukada iyo mustaridada, saddexda mas'ale ugu adagi waa saddex masalo oo qaybina xisaab tahay, qaybna damaa'ir tahay, qaybna isku jirto. Ra'ad iyo matruuko waa xisaab. Gabadh bil dhexdeed caado ku dhacay, bil dhexdeed ka go'ay, bishaa iyo bishaa inta marka la isu gooyo, bil saddexaadna dhexdeed uu ka go'ay, sidaana Ramadaan ku soo maray, bishaa iyo bishaa marka la isu gooyo imise Ramadaana lagu leeyahay? Intaa intaa ka goo, intaa intaa ku dar, dar ninkaa ku dariyo ka goo, weligii baan akhriyin. War adiga xeed baa kugu dhici, ana xeed baa kugu dhici inuu yidhaahdo gartii wey. Xisaabtan iyo matruukada intaasoo ragcadood, tan rukuuc baad ka tagtay, tanna sujuud baad ka tagtay, tan ma asixin, tan markaad halkaa soo gaadhay bay intay ka asaxday, tii kale waxbaa ka tagtay, imise ragcadood baa kugu kaaga soo baxday xisaabtaa, intaa intaa marka la tuuray, intaa intaa la isku aadiyo, imisaa kuu soo baxday. Masaladii xisaab bay gashay iyadana sidii faslu racd ee baabu tahaara ugu dambeeyey oo kaleeta raaci. Mustaridana waa baabulqiraadi, waa nin lacag ku shaqa la yidhi oo loo dhiibay, lacagtii oo dhexda ribixii socotaa raasamaalkii qayb lala noqday, lacagtii oo ribixii dhexda socotay raasamaal qayb la ceshaday. Waxa la ceshaday ma ribix baa ma raasamaalba? Haddii ribix laga dhigo raasamaalka intaa in leeg baa ku yeelan saamayn, haddii kan laga dhigay mise tan intana xisaabtaasa isdhimi, tanna xisaabtaasa isdhimi. Saa darteed damiirkan xaggaa u celi, kaana xaggaa u celi, say xisaabtaa isdhimaysa usoo kala baxdo. Damaa'ir kale celceliyo rag waxay dhihi jireen markay minhaajka iyo shuruuxda ku arkaan tafsiirka, marfuucun bilfaaciliya, faacilnimaa loo goday, sharaxan ka naxweystay buu dhihi jiray, halkaasay naxwo ka maraysaa. Marka ninkaa waa garti kitaabka waxaa adkeynaya, laakiin cibaaraadka kitaabka ninkii luqadana yaqaan xisaabtiina garanaya aad buu u sahlan yahay. Waana kitaab intiisa badan aduu asbari karta wey, macnihiisana haddaad asaasiyaad leedahay aad fahmi karto. Faa'iidada miisada afraad ee uu leeyahay almuctamad fi lmadhab, aqwaashii raajix ee madhabkeyd baa lagu ururiyey. Dhowr masala weeye, masaa'il kooban waxa lagu qabsaday 70,000. Ninka haddii 15 mas'ala lagu qabsado, percentage ama boqolkiiba intee bay u dhigantaa? Min 70,000 oo mas'ale ka hadlay, haddaan iraahno toddoba masale aan ku haysanaa, intee in leeg bay qiimaha kitaabka u dhimaysaa? Waad garan kartaa almuctamad fi lmadhab siduu yahay. Marka culamada qaar ay ammaaneen, marka aad bay u ammaaneen. Rag iyaga ka mida waxay yidhaahdeen: xawaafi sharxi minhaaj annawaawi bitasxiixi shariicati walfataawi, kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun yaziidu calaa riwaayati kuli raawin, rawaa 70,000 biikhtisaarin, wakam min kaaminaatin fi lfaxaawi, faxasbuka darsuhu fi kuli xiinin, fahuwa yakfiika can baxrin waxaawi. Wuxuu yihi kitaabka Nawawi sharaxa wuxuu koobay shariicadii iyo fataawadaba inuu kuu saxo. Kow, kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun, waa kitaabaan kitaabna u dhigmin, ninkii wax kastoo la wariyana ka sarreeya. Rawaa 70,000 biikhtisaarin, gaabnida kitaabku uu gaaban yahay haddana 70,000 oo masalo ka hadlay oo caddeeyey. Wa kam min kaaminaatin fi lfaxaawi, inta faxwaa mafhuumka la yidhahdaa, inta fara badanaa buu yihi mas'ale laga fahmayo oo qarsoon oo tuu caddeeye aan ahayn oo 70,000 dheerna way fara badan tahay. Faxasbuka darsuhu fii kulli xiinin, kugu filan bui isaga inaad akhrisata mar kastaba. Fa huwa yakfiika can baxrin waxaawi, Baxrulmadhabkii Ruyaani iyo Alxaawi Lkabiirkii Maawardi labada isaga kaa kaafinaya buui, inkastoo kutub fiican yihiin isaga kaa deeqi buui, kuwa waxba uma baahnida mujaladaadka badan ha isku lugoyn. Jamaaludiin Alisnawi maruu ammaanayna wuxuu yidhi: yaa naahijan manhaja xabran xabrin naasikin daqat daqaa'iqu fikrihi wa xaqaa'iqih, yaa darka Muxyi diini fii ma rumtuhu, yaa xabadaa minhaajuhu wa daqaa'iquh. Wuxuu leeyahay qofkii doonaya ariiq inuu qaada nin caalim ah oo naasigoo caabida dariiqii qaada doonaya oo fikirkiisii iyo masaa'ilka su u xeeldheeraan jiray ay aada u xeeldheer tahay, ha gaara buu yihi Muxyadiin Nawaawi, gaar ahaan weliba minhaajkiisa iyo kitaab saada yaree Daqaa'iqulminhaaj la yidhahda uu ku tawdiixinayo ama ku caddaynaya masaa'ilka qaarkood. Nin la yidhahdo Attaqiyu Subki waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: maa sanafa alculamaau kalminhaaji fii sharcihi salafun walaa minhaaji, fajhad calaa taxsiilihi kun aaminan bilxaqi fii tafsiilihi minhaaji. Wuxuu yihi culimmadu minhaaj oo kale maba aynan qorin, sharcigan wax tegey iyo wax ariiqoo kaloo kaleeta laga alifay maba jiraan buuri. Waxaad ku dadaashaa inaad barato, waxaadna aamin ka noqotaa inaad xaqa ku taagan tahay, aamin ku noqo. Tafsiilkiisa uu faahfaahiyey, waxaanad ka aamin noqon dabaylaha iyo duufaanada kacaya, aamin baad ka tahay. Nin la yidhahda Alcalaa Almaqdisi baa isna ammaanay, wuxuu yihi: yaa aaliban cilma alimaami Ashaafici, huwa fi ikhtisaari muxararin liraafici, fajad calaa taxsiilihi wansakh siwaahu bilafdihi alcadbi albadiici annaafici. Wuxuu yihi: yaa aaliban cilma alimaami Ashaafici, ninkii cilmiga Imaamu Shaafici rabow, huwa fi ikhtisaari muxararin liraafici, muxararu raafici ka laga soo gaabiyey mukhtasarkiisa waa minhaajka, halkaasuu yaalaabay cilmiga Imaamu Shaafici ee ku dadaal calaa taxsiilihi wansakh siwaahu, waxa kaloo dhan nasakh buu yidhi, bilafdihi alcadbi albadiici annaafici, ereygiisa macaan iyo cibaaradiisa waxtar kale. Jalaaldiin Siyuuti baa isna raggii ammaanay ka mid ahaayo wuxuu leeyahay: linnaasi subulun fi lhidaayati waalhawa maa bayna isbaaxin walaylin daaji, faida aradta suluuka subuli lmustafaa xaqan falaa tacdal can ilminhaaji. Wuxuu yidhi dadku duruqay hanuunka iyo hawada kala raacaan bay leeyihin. Nin waa baryay iyo iftiin socdiya waxay u qaybsadaan nin habeen mugdiya hagabsanaya. Haddaad doonto dariiqii Nebi Maxamed inaad qaaddo, si dhaba u qaaddo, falaa tacdil can ilminhaaj, minhaajka ka leexan. Kitaabka minhaajka la yihahdo haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabto ka leexan buu ku yidhi, raximah raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Halka la gaarsiiyey kitaabka haddaba waad aragtaa. Haddii culimmadeenni Soomaaliyeed minhaajka intay garabka saartaan wax kaloo dhan ba iska daayaan, waa la tilmaamay sooma talooyin badan oo isa soo dabadhacayay bay haystaan. Marka ha la yaabin, aqoontoodii iyo awooddoodana intaasay ahayd, intaasayna diinta ugu khidmeeyeen. Dadkana mujtamacan wakhtiyo badan diintooda Ilaahay dartooda ugu soo xifdiyey, raxmatullaahi calayhim jamiican. Khadamaadka culimmadu ay ka shaqeeyeen, culimmadu weli kitaab ma arag fiqhi ah oo inta minhaajka loo khidmeeyey ma arag. Inta aan arkay ee kutub taariikhdood laga hadlayna, afarta madhabood waxaa la isku raacsan yahay intaan arkay sida minhaaj looga shaqeeyey kitaab fiqhi oo looga shaqeeyey afarta madhabood inuusan jirin, laa fi Shaaficiya walaa fi hayriha, kitaab lamid inuusan jirin. Walidaalika inta ninun wax ka qortay ninba dhinac buu ka istaagay. Culimmada qaarkood adiladiisay ururiyeen. Masaa'ilkan minhaajka maxaa adila uu leeyahay? Kitaab iyo sunno ah, gaar ahaan axaadiidta Qur-aanka waa la isla wada yaqaan. Waxaa ka mid ah Zarkashi baa qoray Almuctabar fii takhriiji axaadiii lminhaaj buu leeyahay. Waxaa kaloo qoray Siraajiddiin bin Mulaqin Tuxfat lmuxtaaj ilaa adilati lminhaaj, waa laba mujalladoo la daawacay, bil buu ku qoray baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo qoray nina Cabdilmalik Ilbaabi Alxalabi Cubaydi Dariir la dhihi jiray Dalaa'il lminhaaj min kitaabi rabbi alcaalamiin wa sunnati sayidi lmursaliin. Waxaa kaloo qoray nin la yidhahda Doctor Axmed Cabdilxadaad Cabdilcasiis Alxadaad Almicraaj lidikri adilati lminhaaj. Afarta aan kaga gaabsaday, laakiin waxaa adiladiisa si kale uga hadlay kitaabkani Wajiiz buu mukhtasar ka yahay asal ahaan. Wajiizkiina Raafici markuu sharxay adiladiisii aad buu Sharxulkabiir ugu keenay. Adiladaas waxaa takhriijiyey Siraajiddiin bin Mulaqin Albadru lmuniir fii axaadiii sharxi alkabiir, ilaa 10 mujalad oo waaweyn oo mid walba 500 600 oo beejaa lagu daabacay, waa matbuuc u yaallaa. Isla isagiiba Ibnulmulaqinkiibaa khulaaseeyeyoo Khulaasat lbadri lmuniir hal mujalladoo yar buu ku sameeyey. Waxaa kaloo khulaaseeyey Badrulmuniirkii, ziyaadaadna ku daray Ibn Xajar, Atalkhiis alxabiir fii takhriiji axaadiii araaficiyi alkabiir. Waa isla masaa'ilkii minhaajka o dhan way ka hadlayaan. Intabih, talkhiis alxabiir maaha, talkhiiska al bay wadataa, atalkhiis alxabiir wey. Xabiirkana waa wasfiga, atalkhiisu soo gaabin, alxabiiru oo aada ugu xeel dheer wey, soo gaabin xeel dheer wey. Laakiin haddaad alsha ka goyso inuu isagu is ammaanayay noqonoo talkhiisulxabiir, soo gaabintii ninkii khabiirka ahaa aad u yaqiinay soo gaabiyey, laba macnay kala yeelan, mudaaf iyo mudaaf ilayhi meehee, sife iyo mawsuuf. Atalkhiis alxabiir wey. Culimmada qaar kale minhaajkay gabay u bedeleen si ardaydu i xifdiyaan, nadmi bay ka dhigeen. Afar nin baa ka mid ah raxmatullaahi calayhim. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Axmed ibn Cabdilkariim Almuusili, 774-tii buu dhintay. Ninna Shihaabudiin Ituukhi baa la yidhahdaa oo 893-dii buu dhintay. Ninna waa Jalaaluddiin Siyuuti oo 911 dhintay, laakiin ma dhammaystirin Alibtihaaj fii nadmi lminhaaj. Markii kitaabkiisa Alashbaan ana kitaabkaasoo dhammaystiran, laakiin kitaabkiisan Qawaacidda Fiqiga Shaaficiyada Alishbaah wanadaa'ir markuu masaa'ilka marayo, waqad qultu fii haadaa buu leeyahay. Markaasuu bacda abyaadiisii uu masaa'ilka ka yiri buu soo guurinaya. Waa kitaabkiisa Ibtihaajka. Waxaa ka mid ah Naasirudiin Ibnu Suwaydaan in la yidhaahdo, oo isagana nadmi faraa'idka masaa'ilka waajibaadka ah buu ka hadlay. Wuxuu yihi Wujhat lmuxtaaj wa Nuzhat Minhaaj, nadmi uu sameeyey weeye oo qaar ka mida uu sameeyey. Waxaa kaloo shanaadoo arrintaa isna nadmi sameeyey nin la yidhahda Jamaaliddiin Yuusuf Walad Qaadi oo 880-kii geeriyooday. Intaa iyo ragaan ahayn baa nadmiyey baa la yidhahdaa oo gabay ka dhigay. Qoladii hore adilay ka shaqaynayeen, qolana ardaydii in loo sahlo oo gabay loo bedelay ka shaqeeyeen. Qolo kale waa inta ugu badanee way sharxeen. Shuruuxdiisu waxaa la yidhaahdaa 100 bay ku dhowaatay, laakiin 100-kaas waxaan ka soo qaadi magacyada ilaa iyo dhowr iyo toban insha Allahu tacaala keliya. Waxaan dhihi karaa waxaa ka mida sharaxiisa Taqiyiddiin Subki, Alibtihaaj fii sharxi lminhaaj. Ma dhammaystirin, ilaa abwaabu alaaq buu kaga dhintay. Wiilkiisoo Bahaa-udiin Subka la yidhahdaa dhammaystiray, isagoo matbuuca maanan arag. Waxaa kaloo sharxay Alcalaamatu bnu Naqiib, Cumdatu Saalik ninkii iska lahaa oo 769-kii geeriyooday, isna wuu sharxay. 9 mujalad baa lagu daabacay, waa yaallaa. Asiraaj calaa Nukati lminhaaj. Kitabta meesha saaran haddaad ii keento dadka waa tusi lahaa. Furaha xaaji maktabadda yaallaan, furaha intaa qaadato mid walba mujalladka koowaad baan idinka tusayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharxay nin la yidhaahdo Shihaabidiin Aladraci, Quut lmuxtaaj iyo Gunyat lmuxtaaj. Intaan ogahay midna lama daabicin labadiisii kitaab. Waxaa kaloo sharxay Badridiin Azarkashi, Addiibaaj fii tawdiixi lminhaaj. Laba mujalad baa lagu daabacay, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacala isagana. Waxaa kaloo sharxay Siraajuddiin ibn Mulaqin, laba sharax buu sharxay, mid mutawal oo Cumdat lmuxtaaj ilaa kitaabi lminhaaj la yidhaahdo, wax la daabacay ma maqal weli. Isagoo la soo gaabiyey Cujaalat lmuxtaaj ilaa tawjiihi lminhaaj, afar mujalad baa lagu daabacay, midka horaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharxay nin la yidhaahdo Kamaaluddiin ibni Muusa Adamiiri, Dumayri ma aha, Addamiiri. Damiirna waa tuulo Masar ku taalla, wax loogu nisbeeye garan maayo, kumana dhalan kumana korin, haddana damiirin buu ku caanbaxay, xayawaan ninka iskale way. Kitaabkiisaasna waxaa la yidhahdaa Annajmu Alwahaaj fii sharxi lminhaaj, isagana waa la daabacay, 10 mujalad baa lagu daabacay insha Allahu. Isagana mujalladka koowaad baa idin tusi doonaa soo socda insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharxay nin la yidhahda Badruddiin ibni Qaadi Shuhba, isna kitaabkiisu wuxuu u bixiyey Bidaayat lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj, isna waa matbuuc afar mujalad isagoo ah, mujaladka horaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharxay ninka sideedaad Jalaaluddiin Moxamed ibni Axmed Ilmaxalli oo afarta sharaxee muctamadka ah ka mida, Kanzu Raagibiin fii sharxi Minhaaji Aalibiin, isna isagoo afar mujalladana waan arkay, laakiin nuskhadaan haya laba mujalladoo waaweyn weeye. Isna waa arki doontaan bidhaantiisi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharxay nin la yidhaahdo Abulfadl Axmed ibni Cali ibni Xajar Alhaytami, Tuxfat Lmuxtaaj fii sharxi Lminhaaj. Hadda maktabadda halkan iima yaallo, waa iga maqan yahay, mana lasoo wada qaadi karaba dee. Isna waa matbuuc, suuqana waa yaallaa. Waxaa kaloo sharxay Shamsuddiin Moxamed ibni Axmed Alkhatiib Ashirbiini kitaabkiisa Muqni Lmuxtaaj ilaa macrifati adilati lminhaaj. Muqnigii waaba kan ugu koreeyo, nuskhadaan haystaayo waa lix mujalad, nuskhada haalibka ee macruufkeedan aqoon jirnayna afar mujalad weeye. Waa kitaab aad u qiimo badan, afarta shuruuxda muctamadka uu ku jiraa. Kii Ibni Naqiibeen idiin sheegaya, Assiraaj calaa nukatilminhaaji, waa sagaal mujalad, waa ninkii Cumdatu Saaligaan soo dhammaynay iska lahaa oo sharxaya minhaajka weeye. Kana waa sharx sharuuxii ka mida. Damiiri Najmulwahaajkii 10-ka mujaladahaa, mujaladkiisa koobaad waa kan. Fawaa'id iyo tatimaad badan oo shuruuxda kale aynan lahayn ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Badruddiin Ibni Qaadi Shubaan idin lahaa Bidaayat Lmuxtaaj fii sharxi minhaaj, afar mujalad weeyana, isna mujaladkiisa koobaad waa kan, isagana matbuuc weeye, qofku waa raadin karaa. Kii Zarkasheen idiin sheegaya, Addiibaaj fii tawdiixi lminhaajna, laba mujalad weeye, mujaladka koobaad waa kan. Tacliiqaad iyo adilo loo sheego Doctor Axmed Cabdilcasiis Alxadaad oo Minhaaj Aalibiinka iyo Almicraaj lidikri adilati lminhaajna, isna saddex mujalad weeye oo kan weeye. Ninka la yidhahda Jalaali Almaxalli kitaabkiisa uu ku sharxay Kanzu Raagibiin sharxi Minhaaji Aalibiin ee afarta muctamadka ka midana, labada mujalladan haya intanay leegyihiin, mujalladka koobaad kan weeye. Intaas hadda aan tiriyey waa imise shuruuxdan? Halkan waa saddex, kanna waa afar, kanna waa shan, waa lix, waa toddoba. Halkan waxaan ku hayaa toddoba shuruuxdii minhaajka ka mida. Waxaa hadda aan soo qaadi kari waayey laba ka mid oo kaleo Nihaayat Lmuxtaaj iyo Tuxfat Lmuxtaaj. Intaa waa imis? Anu sagaalkaasaan ka hayaa, inta kalena wax la daabacay baanan arage. Xaashiye xawaashida kama hadlayo, sidii Qalyuubi iyo Cumayra iyo kama hadlayo. Inta shuruuxda aan ka hadlaya, inta aan arkay iyagoo la daabacay, fursadduna ii sahashay, intaa wey. In kale haddaan helaan insha Allahu tacaala, kitaabka lagama dhargo, inaan gata waa igu jirtaa. Waxaa ka mid a saa darteed shuruuxdiisa intaasoo dhan baa ka mid a shuruuxdaa. Haddii la isku soo celceliyo warka aan kusoo gebagabeeyo almuctamad min hadihi shuruux aan kusoo gebagabeeyo, si usbuuca dambe masaa'ilka inta dhiman iyo muqadimaadka aynu u gaarno, aynu halkaa u tagno. Waxaan leenahay shuruuxda afar baa muctamada. Tuxfihii iyo nihaayihii hadda halkan kuma hayo, labada kalena waa Muqni Lmuxtaaj iyo Kanzu Raagibiin Maxalli. Afartaasaa ashuruuxu lmuctamada afarta la yidhaahdaa. Laakiin intabi, waxaa la yidhahda yuujadu fi lawdiyati maa laa yuujadu fi lbixaari. Haddii meelaha yaryarkee biyaha wada waxaa laga helaa waxaan badda laga helin. Kitaabka weyn waxaadan kusan meel kuu saarin bu kitaab iyo risaalo yar meel kuu saari. Intaasoo kitaab mid walba fawaa'id iyo zawaa'id buu leeyahay. Wa min afdalihim inta zawaa'idka iyo fawaa'idda leh waxaa weeye Kamaaludiin Damiiri kitaabkiisa Annajm Alwahaaj fi sharxi Lminhaaj. Baabka markuu dhammeeyo tatimaad dhammaystir, fawaa'id iyo masaa'il buu leeyahay, uu aad wax badan ula dheer yahay kutubta shuruuxda inta kale, raxmat ullaahi calayh. Mid walbana waxbaad ka heli. Haddii laakiin ay noqoto in xul ah yaan kaga gaabsadaa, ma wada gaari karee, afartaa shuruuxda a qaado. Haddaad mid ku darsanayso, waan ku talin lahaa Najmulwahaajka Damiiri inaad ku darsato. Afartaasi waxay kala yihiin Kanzu Lgharaagibiin iyo Muqri Lmuxtaaj iyo Nihaayat Lmuxtaaj iyo Tuxfat Lmuxtaaj. Tuxfat Lmuxtaaj waxaa iska leh Shihaab Uddiin Axmed ibni Xajar Ilhaytami asalkiisu waa reer Ansaareed, Masar buu ku dhashay, maxallat Abilhaytam baa loo tiiriyaa. 909 buu dhashay, Makuna ku geeriyooday 973-dii. Fiqhiga kitaabkiisa ugu weyn madhabkana waa kitaabkan, kutub badan oo madhabkana waa leeyahay. Dib waxaan ugu soo noqon doonaa isaga tarjiixaadkiisu markay iskhilaafaan markaan ka hadlay insha Allah taala usbuuca dambe. Ninka labeeya waa Nihaayat lmuxtaaj Shihaabudiin Iramli Moxamed ibni Axmed ibni Xamzata, isna asalkiisu reer Ansaareed weeye, naanaystiina Ashaaficiyu Sagiir weeye, faqiih weeye, waana nin lugawi oo kutub badan oo fii cilmi lugati walbayaani walmacaani iyo taariikhda iska leh. 1004 markay ahayd bishii Jumaada aluulaa buu dhintay. Nihaayat lmuxtaajka iyo Zubadkii sharxiisii Gaayat lbayaan oon soo marnayna insha Allahu tacaala mar labaad baan dib ugu soo noqon doonaa markaan isaga iyo Haytami iyo Ramli isbarbar dhigayo, laakiin hadda shuruuxda muctamadku baan qeexaya. Muqni muxtaajka alqaadi waxaan leeyahay Moxamed ibni Axmed Alshirbiini Alkhatiib Shamsuddiini waa nin faqiiha oo mufasir ah oo naxwadana baac ku leh, 977-diisii buu dhintay. Kitaabkanaana kamida kutubtiisa ugu waaweyn, wuu aad buu u cibaara macaan yahay. Dalaa'ilka nusuusta marka la yidhaahdana labada kaleba waxyaabo badan buu kaga fiican yahay. Ninka ka saddexaadii afraadii waa Kanzu Raagibiin Jalaaldiin Ilmaxalli oo 791-diina dhintay, 864-tiina, waxaan leeyahay 907 791-dii dhashay, 864-tiina dhintay. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid Ibnulmulaqin iyo Damiiri iyo Alwaliy Alciraaqi iyo Bulqiini iyo Ibn Xajar Alcasqalaani yaa ka mida. Ardaydiisana Siyuuti iyo Sakhaawi iyo Ibn Qaadi Cajluun yaa ka mida. Raggan dambena aad bay u ictimaadaan. Waxaal fiican haddaad Kanzu Raaqibiin gadanayso xaashiyadii Qalyuubi iyo Camiira, asalku minhaajka ay ka sameeyeen xaashiyadoodu calaa Kanzi Raaqibiina wey. Markaad xaashiyada iyo sharaxa la socdo gadato, xaashiyadii Qalyuubi iyo Cumayra, Camiira ma aha, Camiira cay wey, Camiira waa cay, Cumayra wey. Ninkani Axmed Albarlasi almashhuuri biCumayra wey. Haddaad Camiira tiraahdo maxay noqon? Haye, maxay Camiira noqotaa? Fajlid Camiirata waay. Camiira luqada Carabiga fuqahada haddaad ku aragtaan camiira, camiira siigaysiga waay, jalda camiira la yihahdaa. Marka haddaad ninkii xaashiyatu Qalyubi wa Camiira tiraahdo, baasha waad xumaysay de, shuba kaasoo geli. Calaa kulli xaal magaciisa runta Cumayra weeye bitasgiir bidami alcayni. Qalyubi saad waxaan u baraarujinayaa wadaadadeenna in badan baan maqlay xaashiyadii Qalyubi iyo Camiira iyadoo la leeyahay, marka waa kalad, intabih. Xaashiyata Qalyubi, xaashiyata waa laba xaashiyo, xaashiyata Qalyubi wa Cumayra. Gaar ahaan aad muctamad waxaa u ah xaashiyat alqalyubi. Waxaan arki doonaa markaan qiilaat lmuctamada ka hadlayno aad xaashiyada Qalyuuba loogu noqonayaa, raxmat ullahi calayhim jamiican. Afartaasi waa shuruuxda muctamadka ah. Waktigu waa dheeraaday, caawa halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacala. Usbuuca soo socda waxaan isbarbar dhigi doonaa Haytami iyo Ramli. Waxaa kaloon ka hadli doonaa tarjiixaadka Haytami markay iskhilaafaan. Kadib waxaan ka hadli doonaa kutubulxawaashi iyo kuwa muctamadada. Intaa wixii ka dambeeya muqadimada istilaaxaadkeedii weeyo kitaabkaan ku dhex wadaynaa in sha Allahu tacala. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Dee wax kitaabtan dad raraa la rabaa. Wardi ma qaadi kartii adigu soo rag ada carartay.